Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee nagu xiran Mami Boy Official, aad iyo aad idin salaama meel kastoo dunida aad ka wada joogtaan. Waa walaalkiin Mami Boy. Maxaa la yidhahdaa, isku soo noqod wanaagsan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maasha Allah, bisha barakeysan ee Ramadaan kheyrkeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, wanaagyada ay wadato Allah waxa waaye naga abaalsiiyo ama waa Ilaahay naga ajarsiiyo dhammaanteennaba. Si kastay ahaataba, maanta muuqaal yaraa damcay in aan ka hadlo, ama sida fikirkeyga aniga igala ah ama sida igala muuqato in aan uga hadlo aan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Waana baaq aan u jeedinayo qof walba maanta social media ku jiro ama barnaamijyadan uu khuseeyo, anigoo aanan tilmaameynin hebelna, aanan dhehaynin heblaayana, aanan dhehaynin oo aanan cidna aanan tilmaameynin, in aan, maxaa la yidhahdaa, ra'yigayga iyo wixii aniga in aan qofkaas ka dhaho igaga aadan in aan dhaho. Alxamdulilah, ilaaha maad iskale. Midda xigto, please, dadka waxaan la hadlayaa anoonan cidna aanan ataagaynin social mediaha wax walba oo privatekooda dhex keenayo. Gabar ha aato, nin rag aado, siiba ha ugu sii darnaato dumarka. Raggana waxaan la hadlayaa oo waxaan leeyahay, please, gabadha walaashaada ah dee waad isku dhici kartiin haddii aad isqabteen iyo haddii aadan isqabinba. Please, ha keenin waxyaabaha privateka ah, public ha ka dhigin. Waxa idinka private idin ah public ha soo dhigina, because of social media lagu wada jiraa. Social mediana waa xog oo mar walba la helayo. Haddii aad xog, maxaa la yidhahdaa, xun aad iska reebto, waad ka dhex arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, meesha. Haddii aad xog fiican iska reebtana, kulli waad arkaysaa. Mustaqbal baa la leeyahay, dad baa naga dambeeya, dadaan dhalnay, ehel aan leenahay, qaraabaan leenahay, tolaan leenahay. Nin walbaba, waxaa la yidhahdaa, waa background dan buu leeyahay, ha isaga ciyaarin. Markaa gabdhaha walaaladeeya ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo mar walbo waxyaabaha qaldan, maxaa la yidhahdaa, ee la qurux badnaatay inay social media keenaan, waa kaga digaa, anoonan tilmaameyn hebelna dhihin, heblaayana aanan dhihaynin. Midda xigta, raggana, warniyahow, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay, waad u dhixi doontaa, waadna dhalaysaa ama waad dhashayba. Warniyahow, waxyaaba waxaa jiro damiirka bini aadanka qof walbo damiir leh uu ka damqado ama uu ka xumaanayo. Warniyahow, qofka qalad wuu geli karaa, waa bini aadan, ma fahanti? Waana qof wax iska dumara, waa iska dumar, macnaha waa iska qof qalbi jilcan tahay, wuu geli karaa qalad. Like hadduu galo qaladka, ciqaab ha uga dhigin wax nolosheeda inta nolosheeda ka dhiman, hadday dhimato xataa taariikh xumo ama magac xumo u sababayo ama u horseedayo oo aakhire adduunba aanan fiicnayn, adna aanan ku roonayn, iyadana aanan u roonayn aakhire adduunba. Midda kale, dadka waxaan la hadlayaa ayagana isqaba oo guurkii calafku Ilaahay isugu daray, oo haddana calafkii guurkii iyo wixii ay kala dhammaadaan, waqtigii uu kala dhammaado, oo haddana noloshii iyaga privateka u ahayd ama waxyaabahay iyaga isku qabteen intay soo fadhiistaan iyagoo u gardhiganayo dadkaas. War caqli xumidiina horta ya Ilaahay yaqaan. Qofka waxaa loo gardhigtaa wax wanaagsan aa loogu gardhigtaa se, laakiin aniga saanaan ahay, ninkayga saanaysaan, adigoo iska baryeelayo wax walbo xun, iska baryeelayo oo isku saarinayo wax walbo wanaagsan, ma fahantay? Waxaa la soo hor fadhiisanaya anigii iyo hebel, isagaa qaldan, isagaa marka hore social media keenay, isagaa sidan keenay. Laakiin hadduu isaga keenay, ha kasoo daba hadlin, isagay ceeb iyo sharaf xumo iyo karaamo xumo ku tahay. Midda kale, ha soo bandhigin marka ugu horreysaba social media, ha ku soo bandhigin wax noloshaada adiga khatar ku ah. Okay, maanta haddii aan arko aniga gabar xun ama gabar dee oo social media sirteedii ama nolosheedii hore ee keentay haddaan arko, dee macnaheeda ma ahan dee in beri kamaal ee heli doonto xitaa aniga ee heli doonto xitaa qof dee wanaagsan ama nolosha wanaag kula qaato, sababtoo ah shalay wixii adiga ku private ka ahaa maanta haddaa public kasoo dhigatid, Oo si qaldan ama si xun ama weyn xun aad uga hadashid, waa beri kamaal dee adigana cid noloshaada dee private dambe ama sir dambe oo noloshaada ku saabsan qof kaloo kula wadaagay inaa helaysa lama hadee. Marka please and please, waxaan idinka codsanaa dadka kale oo sii wadwadaayana oo iyagana macnaha viewska ka raadinayo in ay xumaan soo qaataan, ay macnaha dadka usii bandhigaan, ay dadka kale sii gaarsiiyaan. Dee idinkana ka waantooma oo Ilaahay ka baqa. Qofka hadduu isaga qalad ka dhacay, xitaa adigana dad kale aanan sii gaarin inaad macnaha aad sii gaarsiisid ama aad usii la sii wadaagtid, dee ma qurux badna dee. Inuu Ilaahay ka cabsidaa fiican dee. Adigoo macnaha meesha arsaaq ka raadinayo, arsaaq raadi, laakiin way saxa ku raadi. Waxaan la hadlaa youtuberada hadda macnaha oo iyagana maanta si sir oo xog oo xasaasi ah oo maxaa la yidhahdaa titleka kasoo dhigayo. Ma qurux badna dee. Arsaaq raadi, views raadi, si kale ku helay muuqaalkaas. Haddaa fikirkaas intaa bedeshid oo fikir kale ka dhigtid, waa helay dee, views waa helay, wuxuu Ilaah kugu talagalana waa ka helay. Laakiin ya kaaga dhigin dee in la iima daabanayo ilaa iyo qof xumaantiisa aa soo qaato ama aa ka hadlo, la iima daabanayo ha dhihin. Waxaan waa nolosha, the life ups and down, waa wareegto. Waa qofkaas hadda sii wareejinaysid, beri kamal in adiga kugu dhacdaa laga yaabaa dee, saas lagu sii warwareejiyo. Ma fahanteen? Marka youtuberadana waxaan leeyahay mar walbo dhanka wanaagsan wax ka fiiriya oo viewska ka raadinina meelo qaldan, oo Ilaahay ka cabsada. Mar walba inaad soo qaadatiin dad kale ee dhibaato ku dhacday inaad soo qaadatiin aad iyo aad iyo aad iyo aadaa looga qurux badan yahay dee, oo aad ka raadisid views ka raadisid ama aad nolol ka raadisid. Noloshaada meel kale ka raadin kartaa ama isla isaga mowqifkaas ama mawduucaas lay bedeli kartaa bes. Marka nin yahow, aniga qofna gooni uma ataagayay ama qofna kalama hadlaayay. Marka hore dhan waa wada tilmaamaa, qof walba soo dhigo, dadkayga waa is wada yaqaanaan. Qof walba soo dhiga iyo qof walbo sameeya, waxa waaye waxaan leeyahay kawaantow, please ha soo dhigin dee waxyaabo oo qof kale ceebtiisa. Ceebta qofka biniaadamka, sida dee shareecada Islaamka waxay tahay ay tahay ceebta walaalkaa astur si uu Ilaahay ceebtaada u asturo. Laakiin haddaad tidhahda ceeb hebel aa soo dhigaa, ceebteedana in la arka ma rabo, ceebtaadana waa la arkaa dee. Adi haddaa hal qof far hal far ku taagtid, meeqaa kugu soo godan ama kugu soo laaban? Intaasoo ceebab waa leedahay dee. Ilaahay banaanka ma keena dhe. Qof xun markaa aragtid ama si qaldan ma qaab xun u dhaqmaayo, alxamdulilah. Hadda maalin laxdaas waxaa arkaya iyadana muuqaalo kale oo social baraha bulshada, gabadhan walaashay Queen Xabsa Cadnaan iyo wiil kale isagana Badbaado, oo iyagana isku soo falfalcelinayo oo barnaamijyo ka wada hadlaya arkayay. Dee qofka haddaa wax u sheegaysid, si wanaagsan ugu sheeg, haddii kale aan ahayn isaga tag, waxba ha u sheegin. Laakiin qofka lama sii fogeeyo dee, diinta lagama sii fogeeyo. Haddaad tidhaahdid maanta qof xumaan ku jiro, aad tidhaahdid waxaa tahay noocaas, noocaas iyo noocaas iyo noocaas, aad si personal aa u ataagtid qofka, waxaa laga yaabaa dee isagoo shaydaanna uu jiro inuu xanaaqo, uu yidhaahdo waa sameyna, waana sameyna, saan si kasii xunaa sameyna, maxaa iga bedeli kartaa? Isagoo adiga ku fiirinayo. Waa sii fogeysa dee qofkii, waxa waa xag jiraa kasii dhigto, waa sii fogeysay, wax qurux badan ma aadan samayn dee. Qofkii meeshii aad rabtay uma aadan soo dhaweyn dee. Iskastay ahaataba, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda. Muuqaalka share dhaha, like gareey, commentiga fikradaada noogu reeb, subscribe-na noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, sidaas iyo nabadgelyo.